Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Meynay sii gelay 19 sanada 2026-ka. Qodobada darashan waldotaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa dah furay xarun cusub oo markaasi nooceedu uu cusub yahay oo loogu talagalay in ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeyso. Waxaa kasoo muuqday markaasi qaar ka mid ah warbaahinta iyo sidoo kale dadka u dhaqaaqa iyo jaaliyadda Israa'iil ee ku dhaqan markaasi Somaliland gudaheeda. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi guddoonsiiyeen bilad. Waxaa ka dhashay guud ahaan saacadihii ugu dambeeyay hadalhayn fara badan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dad shacab ah oo ugu dabaaldegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 18-ka Mey iyo sidoo kale gebi ahaan maalintaasi qarannimada Somaliland ayaa ay ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira.
Laascaanood baan dabaaldegaynaa haddaan nahay reer Laascaanood.
Iyadoo dhinaca kale ay gebi ahaanba afar qof ku dhinteen wadanka Turkiga kadib toogasho ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa toogashadan dalka Turkiga ka dhacday oo aada u gelgishay, iyadoo ilaa iyo markaasi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan uu ka hadlay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira. Iyo dalka Kenya oo maanta ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof mudaharaadyadii ka dhacay ee la xiriiray dhanka markaasi saliidda ama shidaalka kor u kacay ayaa waxaa caawa isku dayo markaasi la doonayay in ay ku heshiiyaan qolada gaadiidleyda iyo dowladdu waxay kusoo dhammaadeen gebi ahaanba is afgarad la-aan. Waxaana ay noqonaysaa in maalinta berri ah ay sii socdaan markaasi gebi ahaanba in ay sii mudaharaadaan qolada gaadiidleyda oo aanay shaqaynin markaasi guud ahaanba dalka Kenya. Arrinkaasi oo caqabad kusii noqonaya markaasi dalka Kenya iyo gebi ahaanba shacabkiisa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira caalamka iyo Mareykanka oo qaatay go-aan dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadalhayay dunida, iyadoo Israa'iil iyo wadamo kalena ay ku raaceen in markaasi ay dagaalkaasi qeyb kala noqon doonaan wadankaasi Mareykanka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa laga dahfuray xarun cusub oo ka shaqeyn doonta markaasi dardargelinta iyo sidoo kale gebi ahaanba ka shaqeynta aqoonsiga Somaliland, xilli ay wufuud kala duwan oo ka socota caalamka ay magaalada Hargeysa maanta gaadheen, kuwaas oo ka qayb galay 18-ka May. Ayaa waxaa qeyb ka ahaa markaasi saxafiyiin iyo sidoo kale dad u dhaqaaqa arrimaha markaasi Bariga Dhexe oo Israa'iil ka socda, kuwaas oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana ay bilado guddoonsiiyeen markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland iyo Israa'iil ayaa waxaa berihii u dambeeyeyba ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow, iyadoo markaasi ay isdhaafsanayeen markaasi shacab iyo sidoo kale dad iyagu dowladda Somaliland iyo kuwa Israa'iilba u shaqeeya oo magaalooyinka Hargeysa iyo Tel Aviv markaa isaga kala gooshayay. Waxaana dadkaasi qeyb ka ahaa gebi ahaanba markaasi qolyo iyagu dhaqaaqa dhanka dalkaasi Israel oo saxafiyiin iyo isugu jira markaasi kuwo kale oo dowladda dalka Israel u shaqeeya. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay caawa gebi ahaan markay kasoo muuqdeen magaalada Hargeysa iyo xafladaasi weyn ee lagu furayay xafiiskan cusub ee ka shaqeyn doona aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, xaflad weyn ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo markaa lagu soo gunaanadayay dabaaldegii weynaa ee 18-ka May oo maanta si ballaaran markaasi looga xusay dhammaan deegaanada iyo weliba degmooyinka iyo gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa qeyb ka ahayd markaasi meelaha laga dabaaldegay ee dadku ay si markaasi qarsoodi uga dabaaldegeen xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, balse waxaa dagaal halkaasi ka dhacay ay markaasi ku qabsadeen dadka shacabka ah ee magaaladaasi qeybo ka mid ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in gebi ahaan magaaladaasi loo sameeyo maamulka madax bannaan Somaliland. Balse ilaa iyo hadda shacabka magaaladaasi Laascaanood ayaa waxaa qaarkood ay u dabaaldegayaan 18-ka May. Ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ayaa soo qabtay markaasi dad shacab ah oo u badan dumar iyo weliba ragba oo u dabaaldegayay magaaladaasi Laascaanood gudaheeda, iyagoo aanan qarsanin, muuqaalana soo duubay oo iyagoo sheegay markaasi in magaalada gudaheeda ay uga dabaaldegayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa markaasi ay ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood sheegeen in dadkaasi ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay xabsiga dhigeen.
Si kastoo xaalku noqdo, waxaa Somaliland gudaheeda weli markaasi ay dabaaldegyadu yihiin kuwo kasii socda meelaha qaar, iyadoo magaalooyinka Laascaanood iyo weliba Zaylac ilaa iyo Lowyacaddo iyo markaasi Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo weliba meelo ka mid ah gobolka Buuhoodle, sida ay markaasi guud ahaanba Somaliland tilmaamaysay maanta in qeybo ka mid ah ay ka dhaceen dabaaldegyadaasi. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa lagu martiqaaday wafuud kala duwan oo ka socota deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale gebi ahaanba caalamkaba, kuwaas oo kasoo muuqday xafladii 18-ka May, meelo badan oo markaasi deegaanada Soomaalidana laga markaasi baahinayay ama gebi ahaanba laga sii daynayay. Dad badan ayaana hambalyo iyo bogaadin usoo dirayay Somaliland maalintaasi weyn ee 18-ka May. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah dalka Turkiga afar qof ayaa ku geeriyootay kadib weerar markaasi ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey dalkaasi Turkiga. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay markaa gudaha dalkaasi Turkiga. Nin hubeysan ayaa rasaas ku furay makhaayad ku taala koonfurta Turkiga, isagoo dilay afar qof, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga. Sideedda qof ee kale ayaa ku dhaawacmay degmada Tarsus ee gobolka Mersin, sida ay qoreen markaasi wargeyska Turkiga ee Hurriyet iyo weliba CNN Turkey. Toogashada markaasi dhacday maanta ayaa la sheegay in ay ka bilaabatay meel makhaayad ah, kadibna markaasi tuhmanuhu wuxuu ku baxsaday markaasi baabuur. Booliska ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay markaasi u qabtaan ninkan hubeysan. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in laba qof uu ku dilay makhaayadda. Waxaa la rumaysan yahay in ay ahaayeen milkiilaha makhaayadda iyo sidoo kale qof shaqaale ahaa. Waxaa keenay ninka hubeysan in dadka rasaas uu ku furo iyo weliba cidda uu yahay ayaanan weli la ogaanin. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dalka Kenya, maanta shan qof ayaa ku dhintay gebi ahaan mudaharaadyadii ka dhacay gudaha dalka Kenya magaalooyinka kala duwan. Mudaharaadyadaan ayaa la xiriiray markaasi in ay dadku ka mudaharaadayaan gebi ahaanba shidaalka dalka oo qaaliyoobay, waxaana shaqada joojiyey markaasi dhammaan gaadiidkii u kala gooshi jiray magaalooyinka iyo sidoo kale midkii gudaha ka shaqeyn jirayba, kadib markii sida ay sheegeen ay ku qaaliyoobay shidaalkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Caawa waxaa isku tegay markaasi dowladda iyo sidoo kale qolada gaadiidleyda ah, waxaana la isku dayay markaasi in laga gaadho heshiis arrinka shidaalka, balse ugu dambeyn heshiiska gebi ahaan markaasi wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, waxaana qolada gaadiidleyda ay ku dhawaaqeen in ay markaasi weli sii wadi doonaan shaqa joojinta, islamarkaana ay gaadiidkoodu uusan shaqayn doonin maalinta berri ah, taniyo inta markaasi dowladda iyo iyagu ay ka gaadhayaan heshiis la xidhiidha gebi ahaanba in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo gaadhay dadka Soomaalida ah, balse waxaa gebi ahaan dalka ay la qabaan dhibaatooyinka markaasi shaqo joojinta iyo weliba xaaladda dhaqaale ee gebi ahaanba soo food saartay dalkan Kenya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaana markaasi laga dareemaya xaaladan la xidhiidha shaqo joojinta iyo mudaharaadyada waaweyn ee ka dhacayay maanta, iyadoo saameyn ay ku yeelatay markaasi xaaladan kala duwan. Magaalooyin badanna waxaa ka dhacay markaasi dhac, boob iyo sidoo kale gebi ahaanba in gaadiid badan la gubay. Waxaa looga digayaa marka dadka Soomaalida ah gebi ahaanba inaysan yareeyaan dhaqaaqooda haddii ay gaadiid wataan iyo haddii ay markaas si kaleba ay rabaan inay meel ku gaadhaan, gebi ahaanba inay guryahooda joogaan oo waqtigan xasaasiga ah aanan la socosoconin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah gebi ahaan Bariga Dhexe xaaladiisu way kasii dareysaa. Trump wuxuu qaatay dagaal, waxaana uu doonaya markaasi in duulaan uu ku qaado dalka Iiraan iyo wadanka Cuba oo laftiisa markaasi laga soo sheegayo in xaalado kala duwan ay ka jiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.